Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta hortegay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Guddidan oo gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, uu ku wareejiyey daraska miisaaniyadda 2022 ayaa maanta waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulan albaabadu u xidhnaayeen oo saacada qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Cagaweyne, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Maaliyadda waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda, taa un baanu insha Allah isugu nimi.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddada ahayd maanta. Ka bacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1-dii iyo barkii. Taas waxay runtii muujinaysaa siday uga soo baaraandigeen ay usoo derseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aalahayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah.